Fiidnimo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekadii xiisaha lahayd ee gabadhii khamaarka, qaybteedii 10aad. Sheekadani waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay oo idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii ay gabadhii khamaarka ee Yaasmiin ahayd ay ku tiri wiilkii Faaris ahaa, "Khamaarka ayaan wejiga ka feedi doonaa, adigana waxaan kaa doonayaa in aad erayadan caajiska ah ee aad ku soo celcelinaysid aad iga dhaaftid. Ee midaas ma isku waafaqnay oo ma isku raacnay?" Haddaba qaybtaana sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Faris oo markaasna doonayay in uu arka gabadhan wejigeeda ayaa markaa wuxuu yidhi, "Waan kugu raacsanahay middaas." Balse Yaasmiin ayaa inta ay qosasho waxay ku tiri, "Barri markii aan u tagno eedada Rubayxa, halkaa ayaan kugu sugayaa, halkaa ayaadna wejigayga ku arki doontaa, waa inoo barrito." Yaasmiin ayaana Faris waxa ay ku ballamisay guriga eedadiis uusan garanaynin ee Rubayxa, si ay halkaas isugu arkaan, sira badanna ay ugu sheegto, sidoo kalena uu wejigeeda ugu arko. Yaasmiin markii ay ka tagtay Faris ayuu Faris waxa uu bilaabay in xusuustiisa uu dib u celiyo, asigoona kasoo bilaabay maalintii ugu horreysay ee uu la kulmay gabadhan Yaasmiin ah, islamarkaana ay gaarigiisa soo fooshay. Kadibna xusuustiisii siduu u waday waxay geysay xarfihii iyo ereyadii qabriyada ku qornaa iyo sida ay isku badbedelayeen iyo sida ay ku ogaatay gabadhan waxyaabo fara badan oo asiga xitaa uusan ogeyn. Intaasi kadib waxa uu ogaaday Faris wax hortaagan wakhtigan inaysan ahayn gabar caadi ah, balse ay tahay gabar halxiraalo ah. Marka ayuu wuxuu ka soo baxay qolkiisa xafiiska. Markii uu qaybta bannaan ee xafiiska marayay ayuu wuxuu arkay gabadhii gacanyarada u ahayd oo qaybtii bannaaneed ee xafiiska hurdaysa, gacanteedana ay ku xiran tahay lafa madax oo aad u yar, kuwaasoo la mid ah kuwii uu ku arkay goobtii qubuuraha oo ay Yaasmiin inta badan uu ku arkayey. Faris ayaa markaa gabadhii gacanyaraha u ahayd lafihii meesha u yaallay ka soo qaaday, kadibna wuxuu geeyey xafiiskiisa. Intaa kadib gabadhii ayuu dib ugu soo laabtay si uu hurdada uga kiciyo. Markii uu hurdada ka kiciyey oo indhaha ay kala furtay ayaa waxa ay bilowday in ay qosasho. Faris ayaa markaa wuxuu weydiiyey, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaa ayay gabadhii waxay ku jawaabtay, "Ma garanay waxaan ku qoslayo, keliya anigoo halkan iska jooga ayay lulmay qabatay, hurdadii ayaana iga tambadisay, balse waxaan ku riyooday riyo aad u qosol badan." Faris ayaa markaa gabadhii wuxuu weydiiyey, "Maxay tahay riyadan qosol kale aad ku riyootay?" Gabadhii ayaa markaa waxay tiri, "Waxaan ku riyooday anigii iyo adiga oo isguursannay, kadibna isku dhalnay wiil iyo gabar. Wiilkii waxaan ku magacawnay Qabri, gabadhiina waxaan ku magacawnay Lafo." Hadalkaas markii uu Faris maqlay ayuu aad u argagaxay, balse ma uusan u muujin gabadha, waayo waxa uu isweydiinayay sidee ayay ku dhici kartaa in gabadhan waxaas camal ay ku riyooto. Inay ku riyooto labadooda oo isqabaan wiilii gabar isku dhalaan waa macquul, laakiin in wiilkii loo bixiyo Qabri, gabadhana loo bixiyo Lafo, sidee ayay macquul ku tahay? Intaa kadib gabadhii gacanyaraha ahayd ayaa bilowday hareeraha inay fiirfiiriso sidii inay wax raadinayso oo kale. Markaa ayuu Faris wuxuu weydiiyey, "Maxaad raadinaysaa?" Gabadhii ayaa markaa waxay tiri, "Waxaan raadinayaa dhagax." Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, "Dhagax noocee ayaad ka hadlaysaa?" Gabadhii ayaa markaa waxay tiri, "Dhagax la qoray ayaan haraystay hadda dhow oo gacanta ku haystay, asiga ayaan raadinayaa." Gabadhii markii intaas tiri cabaar ayay aamustay, kadibna Faris dhankiisa inta ay soo eegtay ayay bilowday inay Faris ku qayliso iyadoo leh, "Adiga ayaa iga qaatay soomaahin? Haatan ii soo celi dhagaxiga, dhaqso ii soo celi, aniga ayaa leh, mana doonaya inaad iga xadid, ii soo celi." Faris oo yaaban ayaa gacmaheeda qabtay, wuxuuna isku dayey inuu caradeed iyo xanaaqeeda ka dejiyo, balse wuu ku guulaysa waaye middaas. Gabadhiina waxa u sii siyaaday uuna sii kordhay caro xooggan, qayladeedii ayaana kor u sii kacday. Faris ayaa markaa xafiiskiisa intuu ku cararay buu wuxuu soo bixiyey lafihii xafiiskuu markii hore geliyey, kadibna gabadhii ayuu farta ka saaray. Gabadhii markii ay aragtay lafihii gacanta loo saaray ayay aad u farxday, sidii in ruuxdeedii loo soo celiyey oo kale. Kadibna waxay bilowday in ay degto, xasiloonina dareento, waxaana u xigtay inay aad u qosasho, iyadoona bilowday lafihii in ay dhunkato. Farisna asigoo aad u yaaban ayuu bilaabay inuu gabadhii fiiriyo, waxaanan shaki uga jirin asiga marnaba waxaan dhacayo oo dhan inay Yaasmiin mas-uul ka tahay. Markaa ayuu gabadhii wuxuu weydiiyey, "Xaggee ayaad ka heshay lafahan?"
Gabadhii gacanyaraha u ahayd Faris ayaa markaa waxay tiri, waa saaxiibadayda, waxayna isiisaa riyooyin aad u qurux badan, wax walba oo maskaxdeyda ku soo dhacana way ii rumaysaa. Waxa keliya ee liiga baahan yahayaa waxay tahay in aan qabto dhagaxan, islamarkaana aan indhihiisa fiiriyo, waxa aan markaas doonayana aan niyeysto, isla markiiba hore ayaan ka helayaa. Ima rumaysanaysid miya? Kaalay haatan adigaba fiiri, adigoo ujeedid ayaan sidaas samaynayaa. Maxaa jeceshahay in aan niyeysto si aad u hesho? Ama iska dhaaf, aniga ayaa kuu sheegaye. Haatan waxaan niyeysanayaa inay hooyaday ila soo hadasho, ee adigana arag. Intaa kadib ayay waxay eegtay dhagaxii. Wax yar kadib waxaaba soo dhacay taleefankii. Markaa ayay gabadhii waxay Faris ku tiri, taleefanka qabo si aad u ogaatid qofkii soo wacayay inay hooyaday tahay. Adiga waxaad ogaan doontaa wixii aan niyeystay inay xaqiiq noqdeen, ee taleefanka qabo si aad u hubsato midaas. Faris ayaa markaa taleefankii qabtay si uu bal ugu yaraan u hubiyo. Markaa ayuu codkii markii uu maqlay ayuu wuxuu ogaaday qofkaan la hadlaya inay Yaasmiin tahay, iyadoona leh, rumayso xabiibii, waayo wax walba oo ay niyeysatay gabadhaas way u rumoobayaan. Faris oo aad u caraysan ayaa markaa waxuu Yaasmiin ku yidhi, ilaah baan ku dhaartay, ilaah adiga waxaa tahay shaydaamad weynaatay. Kadibna Yaasmiin ayaa waxay ku tiri, weydii hooyadaa sidee ayay uurkaada ku yeelatay, sidoo kalena waxaan kaa doonayaa inaad sanduuqa furtid. Gabadhii Faris gacanyaraha u ahayd waxay eegaysaa dhankii Faris, iyadoona madaxa ruxaysa, islamarkaana Faris ku leh, haatan ma rumaysatay oo ma aamintay inay hooyaday tahay? Waad aamintay soo maahin? Waa hooyaday qofkii ila soo hadlay, waan niyeystay aniga, isla markiiba hore ayaan ka helay, soo uma jeedid? Adiga ma waad doonaysaa inaad shay niyeysato? Waxaad rabta iga dalbo, hore ayaan kaa siinayaa. Intaas kadib Faris sabar uu kusii dhegaysta hadalkeeda maba uusan haynine, gabadhii ayuu gacanta qabtay, kadibna qaybtii sare ee dabaqa ayuu kala soo degay, asigoona gaarigiisa ku soo dhacay. Gabadhii ayuuna gaariga soo saaray gacanyaraha u ahayd. In cabaar ah markii ay socdeen ayuu lafihii ay gacanta ku waday ka qaaday, kadibna wuxuu bilaabay inuu gaarigii lafihii ka tuuro, asigoona meel bannaan ku tuuray. Faris wuxuu islahaa gabadha waa la sixiray, waxaana waa sixir, sixirka waxaa keenayana waa lafahan ay haysato ee ka tuur. Sidaa awgeed ayuuna uga tuuray, asigoona gabadha ku lahaa, maanta sheeke iyo rajooyin iyo riyo iyo waxaad sheegaysidoo dhan halkan ha kugu ekaato. Balse gabadhii sakartiirada ayaa waxay bilowday inay oyso, iyadoo Faris ka dalbanaysay inuu gaariga joojiyo si ay u soo qaadato madaxeedii ama lafihii. Balse Faris marnaba ma uusan u aabiyeelin waxa ay ka dalbanaysay, iyadana ma aysan joojinin rajadii ay dhankiisa qabtay iyo oohintii, ilaa ugu dambeyn ay rajadii ka weysay. Kadibna waxay bilowday in ay degto sidii in uusan waxba dhicin oo dhan, yacnii qof waxba ku dhicin oo kale ayay u ekaatay oo xaalad dabiici kusoo laabtay oo kale. Intaa kadib Faris ayaa sidii uu gaarigu u waday wuxuu geeyey gurigeeda hortiisa. Markaa ayuu gaarigii inta joojiyey wuxuu bilaabay in uu gaarigii kasoo degto, iyadana gaarigii ayay kasoo degatay. Markii ay dhowr tallaabo qaaday ayay haddana dhankiisa dib ugu soo laabatay, kadibna waxay ku tiri, Faris, waxaan kaa raaligelinayaa kana cudur daaranayaa wixii dhacay dhowaan. Aniga ma ihi qof dhib badan, sidoo kalena kama xumi in aad iga tuurtay dhagaxii la qoray. Ma og tahay sababta? Faris ayaa markaa inta dhowla caddeeyey u weydiiyey, haye, maxay tahay sababta, ii sheeg. Markaa ayay gabadhii waxay ku tiri, waayo mid kale ayaan haystaa, middaas haddaad iga tuurtayna tan kale ayaan isticmaalayaa. Intaa markii ay tiri ayay jeebkeeda inta gacanta gelisay lafo kale haddana ka soo bixisay, iyadoona Faris ku tiri, macsalaamo. Faris oo islahaa markii uu gabadhii lafihii ka tuuray xaalad dabiici ayay kusoo laabatay ayaa markuu arkay xaaladda cusub ay ku jirto iyo sidii ay waxyar ka hor u degneed, qaabkii ay u oynaysay, qaabkii uu jawigeedii dareenkeedo dhan hal mar isku beddelay iyo qaabkii ay haatan u hadlayso, ayuu maskaxda intuu qabsaday buu wuxuu is yidhi, tolow muxuu yahay sixirkan ay Yaasmiin adeegsanayso kuna kalifaya dadka oo dhan inay sidan gacanteeda ugu soo geliso, waxay doontana ku samayso? Wuxuu la yaabanaa sixirkan ay Yaasmiin adeegsanayso oo u suuragelinaya dadka oo dhan waxay rabaan inay iyada u samayso. Dhanka kale, Yaasmiin waxay la joogtaa gabadhii Warde ahayd. Inkastoo ay sheekaysanayeen sidoo kalena ay qoslaysay, haddana Yaasmiin qaybta hoose ee qalbigeeda waxa ay ka dareemaysay murug aad u xooggan. Murugtaas ay dareemaysay waxaa horey ka dareentay gabadhii Warde ahayd. Marka ayay Warde waxay weydiisay gabadhii Yaasmiin ahayd, maxaa kugu dhacay xabiibatii? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, waxba iguma dhicin Warda. Kadibna Warda ayaa waxay tiri, howlaha sidii aad u qorshaysay uma socdaan miya?
Mise waxbaa kaa qaldan? Maxaa jira? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, aniga waan ku guul daraystay in aan qanciyo Faris. Ilaa iyo haatan waan awoodi la'ahay, waayo wuu iga diidan yahay in uu ii raaco sidii aan eedadiis u soo booqanno. Iima oggola middaas. Xitaa ilaa iyo haatan sanduuqii ma uusan furin. Waxa keliya ee uu ku adkaysanaya ayaana waxay tahay in uu wejigayga arko. Waxaana bilaaba aniga haatan inaan ka shakiyo jaceylkuu ii qaba aniga asiga, inuu been yahay iyo inuu run yahay. Warda ayaa markaas waxay tiri, waxaa macquul ah inaad adiga naftaada midaad uga sheekaysay oo uusan jaceylkiisaba dhab ahayn, balse adiga aad aamintay. Haatanna aniga waxay la tahay in la gaaray xilligii uu wajihi lahaa waaqica jira, islamarkaana aad joojin lahayd hawshan aad ku guda jirto iyo waxyaabahan wahmiga ee uu qalbigaada kuu soo yeerinayo. U maleymaayo in uu jiro qof kaaga aqoon badan ereyada jecel ee beenta ah ee la isdhaafsado. Qof adiga kaaga aqoon badan arrinkaas inuu jiro ilama ahayn. Marka sidee ayay ku dhacday ereyadaas beenta ah in aad aaminto adiga? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, aniga waxba igama gelin waxyaabaha uu ku hadlayo, been ha aadaan amiyaysan ahaanin, laakiin aniga waxaan dareemay jeceyl aad u kulul kaasoo asiga qalbigiisa hoose ka soo baxaya. Waan dareemay middaas, wax afkiisa ka soo baxaya ma fiirinin, balse qalbigiisa ayaan ka dareemay. Warda ayaa markaa waxay tiri, xabiibatii, laakiin mid ogow, wakhtigu waa kugu gabaabsi, wakhti badanna kuguma harin. Hooyaday dhowaan ayay soo noqon doontaa, khiyaanadaadii dhagartaadana way ogaan doontaa. Ee adiga haatan wiilkan faraha ka qaad, asiga iyo qadartiisa isku daa si qadartiisa ay u xadido masiirkiisa. U oggolow wejigaaga inuu arko waxa aad qarinaysidna si uu u ogaado. U oggolow midaas, qadartiisa faraha uga qaad. Yaasmiin ayaa madaxa intay ruuxday waxay tiri, maya, maya, marnaba uma oggolaanayo inuu masiirkiisa wajaho sidii ay kuwii ka horreeyey asiga masiirkooda u wajaheen, waayo Faris waa uu ka duwan yahay kuwii kale. Waan kuu dhaaranayaa in uusan Faris kuwaas oo kale shabihin oo uu ka duwan yahay. Warda ayaa markaa waxay tiri, haatan maxaad samaynaysaa ii sheeg, waayo hooyadee maalmo kadib ayay soo laaban doontaa oo waxay ka soo noqon doontaa booqashadii ay ku aaday qabriga awowgeen, adigana wakhti kuuma dhinna. Maxaad samaynaysaa ii sheeg. Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, mar kale ayaan isku dayi doonaa, waxaana isku dayi doonaa inaan ka faa'iidaysto daqiiqad walba oo aan haysto si aan asiga ugu qanciyo in uu i raaco dhanka iyo buurta isigoonan wejigayga arkin. Waxaa macquul ah in aan ku guulaysto midaas, Wardooy. Dhankii kale, Faris waxa uu ahaa mid wakhtigaa maskaxdiisa ku mashquulinayay sidii uu dib ugu laaban lahaa howlihiisa gaarka ah, Yaasmiinna gebi ahaantiid uu isaga iloobi lahaa. Wuxuuna islahaa, haddii aad shaqadaada dib ugu laabatid, dhowr heshiisna aad geshid, way kaa mashquulin doonaan ka fikirka gabadhan. Sidaa awgeed qandaraas cusub iyo heshiisyo cusub sidii uu gali lahaa falowgeeda ayuu galay, asigoo qorshahaas gacanta ku hayaa. Islamarkaana maalin gaarigiisa wata ayaa waxa uu arkay Yaasmiin oo waddada maraysa, islamarkaana u muuqatay mid asiga meesha ku sugaysay. Balse toogtan uma uusan joojinin gaariga ee horteeda ayuu maray. In cabaar markii uu socday ayuuna xawaarihii inta khafiifiyey oo gadaal soo milicsaday. Wuxuu ku yidhi hadal aysan marnaba ka filanaynin Yaasmiin, islamarkaana ku kalifay Yaasmiin in ay aad u carooto, asigoona Faris Yaasmiin ku yidhi, si fiican ii dhegayso, wasaqadii qabuurahay. Ereyga wasaqad markii aan leeyahay erey kale ayuu kala jeedaa oo aan afkayga haatan soo marsii karin, balse waan bedelay. Haatan waxaa la gaaray xilligii aad ogaan lahayd, islamarkaana si fiican aad u ogaan lahayd qofka aan ahay aniga, islamarkaana aad bilaabi lahayd inaad aniga gadaasheeda soo cararto sida gabdhaha kale ee qeyrkaaba ii daba ordi jireen. Aniga sixirkaaga waan ka xoroobay, lagamana yaaba haatan kadib inaan ku daba ordo, adiga ayaa ii daba ordi doontid. Yaasmiin marnaba maskaxdeeda kuma soo dhicin in Faris sidaan oo dhan u ihaaneyn doono oo kelmaddaas cayda ah ee gabdhaha lagu caayo uu ku dhihi doono. Marnaba maskaxdeeda kuma soo dhicin middaas, balse mar allaale iyo markii ay afkiisa ka soo baxday ayaa waxay hal mar la gariirtay iyada dhan oo la guuxday ciil iyo caaro darteed. Yaasmiin aad ayay u xanaaqday. Markaa ayay waxay bilowday inay asiga cayso, sidoo kalena nafteeda ay cayso, iyadoona leh, kuuma qalma ninkan, waa khiyaanoole, beenaale, fulay ah. Nafteyda been ayay ii sheegtay aniga oo way i wahmi gelisay, ninkanna ima jecla. Waxaan aaminay oo rumaystay beentii ay nafteeda iigu sheekaysay, balse ninkan waxaan been iyo dhagar iyo khiyaano ahayn kama soo burqanayaan. Maxay tahay sababta aan ugu naxayo? Haatan waxaa la gaarayay xilligii aan u oggolaan lahaa In qadartiisa u wajaho, sidaas awgeedna qadartiisa uu go'aamiyo masiirkiisa. Waan ka tegayaa aniga si ay Wardo ugu soo laabato. Iyada ayaa aad iiga caqli badan, dareemaheedana uma oggolaato in ficiladeeda ay saameyn ku yeeshaan. Waxayna ila tahay in Warde ay taqaano sidii ay u edbin lahayd. Balse soo macquul ma ahin Warde in ay waxa uu ku hadlay ay ka xanaaqdo oo ay asiga dhibaato u geysato, islamarkaana ay kaw ka siiso. Maya, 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 Warda kuma aamini kara aniga. Waxaan u qaadayaa dhanka iyo buurta si uu eedadiis Rubayxa u soo booqdo. Waxaa macquul ah markii aan halkaa geeyo in uu qaabka uu haatan wax u arko qaab ka duwan markaas wax u arko, anigana aanan ku qasbanaanin inaan khamaarka iska furo, sheekana ay soo gabagabado, islamarkaana wax walba ay macquul noqdaan ayaa macquul ah. Sida ayay isku lahayd Yaasmiin, iyadoo ciil weliba la kamkamaysay. Xaalka Yaasmiin waxa uu muuqday sidii qof ilmo yar ka celcelinayay dab kulul ama biyo kulul, ilmihii yaraana uu dabkii ay biyihii u fakfakanayo. Markii ugu dambeyn ay xanaaqdayna ku sii daysay dabkii si uu ugu gubto, islamarkaana markuu arko waxa laga celcelinaya in ay kulul yihiin uu uga soo fogaado. Haddaba su-aasha aan isweydiinayna ayaa waxay tahay, Yaasmiin maxay samayn doontaa? Ma Faris ayay tusi doontaa wejigeeda si uu qadartiis u wajaho, mise waxay u geyn doontaa eedadiis Rubayxa, mise naxariista ayay iska siibi doontaa oo Warda ayay u geyn doontaa si ay tallaabo adag uga qaado? Maxayna tahay sirtan ay wada qarqarinayaan? Insha Allah qaybo xiga ee sheekadan ayaan ku wada ogaan doonaa. Barnaamijkan waxaa idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii aad ka hesheen, fadlan like saar, sidoo kalena share garee oo asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysidna, fadlan kanaalka subscribe saar, hana iloobin in aad gambaleelka furod si warbixin kastay degdeg ugu soo gaarto. Haddaba tani intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.